Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijka Nafaqa iyo Nolol. Waxaana kasii wadanaynaa, insha Allah, meeshii aan maraynay videogii aan soo dhaafnay oo ah beerkii. Waxaan kasoo hadalnay wuxuu noo taro iyo shaqadiisi iyo waxyaabaha imaan karo haddii beerkii wax ka jiran yihiin iyo maca xanuunaha aan dareemi karno. Hadda marka aan qaadano cuntooyinka oo beerkeena sifaynayo. Cuntooyinka haddaan soo qaadano, dhowr cuntii u kala bixiyeen oo adiga ilaa toddoba cunto camal oo beerkaada aada usoo caawinayo. Midka koowaad haddaan ka hadalno, waxaa la dhahaa, waxay dhahaan, waxyaabahii dhahaan cruciferous vegetable. Waxa waaye cagaarkii noocyaashii, waa broccoligii iyo spinachkii iyo maaragtay kuwii geedaha ahaayo leaveska lahaa oo cagaarka ahaa baa one ah. Kuwaas aad bay wuxuu caawiyaan horta, waxay naga caawinayaan xanuunka iyo jirka bararka, anti inflammatory waxa la dhahay leeyihiin, bararkii jirka bay ka ilaalinayaan. Sidoo kaleeto aad bay beerkii wuxuu siinayaan awooddii uu u baahnaa in uu jirkaada sifeeyo. Cuntada labaad haddaan horta soo qaadan, markay ka hadlayaan qudaartan, waxay soo qaataan khaas ahaan kabashkay qaataan. Kabashka waxay dhahaan markii aan ka dhigano, maaragtay, salad ahaan loo cuno, midka la karinaya iska dhaaf, kabashka midka markay ka dhigaan coleslawga waxa la dhaho ama sauerkrautka midka la dhaho, markay ka dhigaan oo salad ahaan usoo qaataan, wax kusoo dardaraan, waxay dhahaan semberikaas aad buu u fiican yahay oo wuxuu leeyahay waxa la dhahaa probiotic. Marka beerka keligiis ma caawinayo, jirkiiba wuxuu siinayaa bakteeriyadii fiicneed oo jirka u baahneed buu awood u siinayaa inay lahaato, si oo mindhiciraheena iyo caloolaheena si fiican u shaqayn karaan. Marka cuntada kuwaad aan hadda soo sheegnay waa wixii qudaarta ahaa oo cagaarka ahaa. Midka labaad waa ukunta. Ukunta waxay dhahaan waa wax la dhaho, waxay dhahaan whole protein bay dhahaan mise high quality protein, waa proteinka midkii ugu sareeyo, ugu fiicnaa. Ukunta waa natural, waa waxaan kasoo qaadanaa waa digaaga, laakiin markaasna waxaan ilaalinaynaa horta ukuntaan cuneyno ma kuwii oo warshadeeyey inay yihiin in kaleeto. Ukuntii sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto aad u caawiso waxaa waaye cholesterolkii bi waxay ku caawisaa inay ka sifeyso beerka laftirkiisa oo cholesterolka iyo ka dhuuqdo, ka saarto. Cuntada saddexaad haddaan soo qaadano waa waxyaabihii dhahaan sproutska. Sproutska aniga haddaan soo qaadan, waa hadda tusaale ahaan broccoli sprout haddaan dhahno, waxaan ka wadnaa waa babygii yariiska ahaa markuu weli yahay broccoliga. Broccoligii weynaa ma noqon oo wuxuu yahay weli geedkii yariiska ahaayo babyga ahaa asagoo weli ah. Sprouts markuwaasaa la dhahaa. Digirta waa leeyihiin, waxyaaba cuntooyinka cagaarka badankoodba waa lasoo qaata ayagoo sprout yar ah. Sproutyaashaas aad bay u caawiyaan dhahaan, khaas ahaana broccoliga baa ugu sii sareeyo oo aad wuxuu caawiyaa sifayska jirka. Wuxuu ka bixiyaa wixii sunta ahaa, wuxuu beerka awood u siiyaa inuu ka dhuuqo oo markaas uu u bedelo inay yihiin waxyaabo oo aan jirka dhibaato u geysanaynin. Marka saddex cunto hadda marona, midka afaraad wuxuu noqon doonaa waa beetska mise beetrootka midka anaga u naqaano, oo waa midka guduudan oo wareegsan. Midkaas aad wuxuu caawiyaa xanuunaha iyo maaragtay bararkii uu beerka ka caawinaya, wixii xanuun ahaa, wixii dhibaatooyin beerka haystay buu ka sifeynaa asagana, iyo subagiina uu ka jiidinayaa. Wuxuuna ku caawinayaa in oo la hagaajiyo suntii in laga bixiyo. Maca midoo kaleeto wuxuu caawiyaa ay dhahaan sonkorta, blood sugarkeena buu aad u caawiyaa. Waa tii aan dhahnay beerkii insulinkii hormoonadii buu wax ka caawiyaa. Marka beetrootka wuxuu asagana ku caawinayaa sonkortii dadkii qabay, maaragtay, haddii maalintii beetrootka xoogaa yar ka cunooyaan. Beetrootka waana wax adag asaga laftirkiisa, laakiin kurtigeena waa un cuni karnaayo insha Allah. Saladkana waa lagu darsadaa, waana la karsadaayo, cuntada caadiga ama cabitaanka xataa lagu dhex shiitaa. Midka kaleeto haddaan soo qaadan waxaa waaye toonta. Toonta sidaa u wada naqaano waa antibiotic ahaanba waa loo isticmaali karaa haddaa iska dhaha antimicrobial wax ah waaye. Antimicrobial waxay ka wadaan wixii bakteeriyada iyo jirkeena soo galayay buu caawiyaa inuu naga dilo. Sidoo kaleeto xanuunihii buu naga caawiyaa. Sidoo kaleeto macaa dadka dhiigkarka qabaata la dhaha qaata, oo wuxuu sifeynayaa xididahooda buu sifeynaya, wuxuu ku caawinayaa dhiiggii iyo si fiican inuu u maraayo meesha. Marka kuwaasoo dhan kasoo sokoo, beerkii buu aad asagana wuu caawiyaa oo wuxuu ka caawiyaa in laga bixiyo suntii. Midda kaleeto haddaan soo qaadan waxaa waaye omega 3gii kuwii lahaa, ama waxaa u naqaana fatty fish ama salmonkii, tuunadii, waxyaabahaas oo kaleeto. Marka tusaale ahaan aan soo qaadana, haddaa maanta cunaysid tuuno oo aad salad kusoo dhigatay, saladaa soo qaadanaysaa, tuna salad waxaa la dhaha waa jiraan. Baasadii waxaas uma baahnidba. Saladkii waxaa ka dhiganaysaa cagaarkii, adiga waxaa kusoo darsanaysaa waa Spinachkii ama sukuma wiki ama kale sidaa u naqaanaba, ama waxaan broccoligii oo biyo yar aan ku karkarinaa soo qaadanaynaa oo soo jarjarnaynaa, karootaan ku dhex darsanaynaa, waxaan ku darsanaynaa waxyaabahan yariiska, tuunadaasna waan ku darsanaynaa. Intaas baa hadda waxay isku caawin doonaan. Marka maadaama wixii dhan hal marba hal baaquli aa ku qaadanaysid, aad waxay u caawinayaan beerka inay sifeeyaan. Midka ugu dambeeya oo aan ka hadlayn waxa waaye liindhanaanta. Liindhanaanta semberi waa wada ognahoo dadka waxay badanaa markaan yaraa xataa waa maqli jiray in dhahaan dadka liindhanaanta beerkii sifaysaa. Laakiin liindhanaanta beerkii sifaysaa markaan maqalno, lagama wado keligiisi maanta dhan la cunaayo, ma aha. Liindhanaanta marka ayada awood bay wuxuu u leedahay, waxay vitamin C badan bay leedahay. Marka jirkii difaac ku caawinaysaa, difaacay siinaysaa. Vitamin C waa jirku aad u difaaca, asagana waan soo qaadanaynaa videogiisi dhawaan, insha Allah. Midka kaleeto waxaa waaye subagii bay ka sifaysaa beerka. Oo liindhanaanta badankeen waa naqaanaayo, aad baan waxaan u dhahnaa liindhanaanta wax waa sifaysaa. Hadda liindhanaanta way sifaysaa, laakiin maada ahaan liindhanaana usoo qaadanay, waxaan qaadanaynaa waa waxyaabaha dhanaanka ah, maaragtay, oo aad u dhanaan, sida dhanaanta oo kaleeto. Kurtigood markaa isku dirta adi khalkii oo kaleeto iyo liindhanaanka, wixii oo dhan waxay yihiin kurtigood beerka waa sifaynayaan. Saas lagama wado maanta oo dhan cun ama calooshii oo baahaysan ku tuuro liindhanaan, sababtoo ay tahay dadkeena gaaska qabo, dad qaar jiro waa jiraa liindhanaanta haddii calool baahan ku cunaan wuu caawinaya. Dadka qaarkoodna liindhanaanta calooshii baahan markay taabtaan waa kasii daraysaa xanuunka. Marka liindhanaanta sembir waxaa fiican cuntadaada ku dhex darso, asaga gooniha u qaadanoo liindhanaan jab ah inaad soo qaadatid ha cunin, ama hal xaboo liindhanaan ah inaa cabtid ha cabin. Waxaa aniga ku talin lahaa, hadduu horta taas idin shaqeyna, alxamdulilah, waa kusii wadan kartiin oo waa aad u fiican tahay. Hadduusan laakiin qofka aad ka cabsoonaysid ama uusan waxaas ku shaqaynin oo liindhanaanta aad ka cabsoonayn in dhibaato ku keenayso, cuntadaada ku dhex darsa liindhanaanta. Maanta qadadii aa soo qaadatay, waxaad qaadatay salad iyo waxaa soo qaadatay adiga tuuno ama salad iyo ukunaa soo qaadatay, liindhanaantaa ku darsanaysaa, toontiyaa ku darsanaysaa, waa carfsatayba, dhanaan ka dhigatay. Halkaas baaqulee cunaysid, beerkaada inuu ku sifaynayaa. Cuntooyinkan hadda aan soo qaadanay hal baaqulay wada gelayaan, waana beer waa wada sifaynayaan kurtigood, hal mar aan cuni karnaa. Waxyaabaha kaleetaan ognahay waxaa waaye olive oilkii oo kaleeta, khalka hadda sidaa usoo qaadanay, waa waxyaaba ayagana aad beerka ugu fiican. Laakiin aan ku darsano cuntooyinkeena oo yaasan la cabin keligooda ayagoo ah baa maanta idin dhehi lahaa. Waxaan rajaynayaa videogan in aa wax ka faa'iideen, cuntooyinkaana inay wax idinkaga taraan oo idinku caawiyaan. Wax su-aal haddii ay qabtiin, commentka inoo soo dhigay, insha Allah waa kasoo jawaabaya inta awoodeyda ah. Ilaa videogeena kaleetan waxaan idin dhahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.